Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooron: Maamulka Galmudug oo ka hadlay dagaal ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jubbaland oo dahafuray hanaanka adeega daadejinta dowladaha hoose. Guddiga doorashooyinka Puntland oo agabka doorashada u kala diray degmooyinka Ufayn, Ayl iyo Qardho. Xisbiga Wadani oo beeneeyey inuu fashilmay wadahadal u socday iyaga iyo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warka telefishinka SBC aad ku daawan doontaan. Waxaase kasoo horeeyay qadar yar oo xayeysiis ah. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasoo u dhexeeyay ciidamada Galmudug iyo sidoo kale kuwa taabacsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinay waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay dagaal xoogan oo maanta ciidamada dowladda federaalka, kuwa Galmudug iyo ciidamada Al-Sunna Wal-Jamaaca ku dhex maray magaalada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kaas oo saaka bilowday. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in Al-Sunna ay saaka soo weerareen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku lahaayeen meel ku dhow Gurceel, ayna si adag isaga difaaceen weerarkaasi, sidoo kalena ay jawaab bixiyeen. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan magaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shir jaraa-id. Waxaad ogtihiin muddo bilah in kooxaha dowladiidka ah ee magaca Sunno xambaarsani ay qabsadeen magaalada Gurceel, halkaasoo ay lumiyeen dhammaanba kala dambeyntii iyo sharcigii ay u hoggaansami wada diideen, ay keentayna in dadka shacbigaahi ay ka qaxaan, ganacsiga iyo noloshuna ay xirmaan. Muddadaas bilsha ah ciidamada labada heer ee dowladda waxay ku sugnaayeen goobahooda, dowladduna waxay ku baaqaysay oo dhegaysanaysay si walba oo nabad ah oo aan dhibaata uga dhicin inay nimankaas uga baxaan deegaanka, loona ilaaliyo inuu halkaas ka dhaco dhibaato shacab. Waxaase nasiib darro ah saaka aroornimadii hore iyagoo soo dagaalgeliyey ardayda dugsiyada qur-aanka iyo haween iyo dad da-ah inay soo weeraraan fadhiisimada ciidamada. Ciidamaduna waxay uga jawaabeen si kulul ayay uga jawaabeen, waxayna gaarsiiyeen jawaabta ku habboonayd. Halkaa waxaa ka yimid firxad iyo kala yaac. Waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen arday yaryar oo ilmo yaryar ah oo ardayda dugsiyada qur-aanka ah, annagoo uga digayna una sheegayna ciidamadu inay si raxmad leh ula dhaqmaan ciyaalkaas yararkaa la qabtay oo lasoo qalday. Dhammaanbana goobihii ay awal joogeen ciidamada dowladdu waa la wareegeen, firxadkooduna wuxuu u baxay dhinaca miyiga. Raggii ka dambeeyey arrinta noocaasa iyo faldambiyeedyada ee looga hor imaanayo sharciga dowladda iyo kala dambeyntana waa lagu raad joogaa. Waxay mudan yihiin ayaana ay dowladdu la qaadan doontaa. Dadka reer Galmudug ama dadkii ka barakacay deegaankaasna dhammaanba waxaa loogu baaqaya inay deegaanadooda si nabada ugu soo noqdaan. Dowladduna waa taakuleynaysaa, ciidamadana waxaa la amrayaa maxaabiistu darajaday doonta ha lahaato, cid kastoo la qabto in si naxariis leh loola dhaqmo oo loo soo dhoweeyo oo loo xanaaneeyo, wix ama dhaawac ahaadaan ama ha fiyoobaadaane. Cid kasta oo dowladdu waxay u digaysaa arrimaha noocaasa ee lagu burburinayo dowladda Galmudug, ee lagu carqaladaynayo kala dambeynta iyo sharciga, meel kastoo iyo daraf kastoo ay Galmudug ka joogaan dowladdu isha ayay ku haysaa, waxayna ku qaban doontaa gacan bir ah, loomana dulqaadan doono. Waxaan u baaqaynaa dhallinyaradii la qalday ee haata duurka galay si nabada inay iskugu soo dhiibaan dowladda. Ciidamada dowladdana waxaan faraynaa inay si walaalnimo ah oo ehelnimo ah usoo dhoweeyaan, aan waxba loo geysan.
Rasaas goosgoosa ayaa laga maqlayaa bannaanka magaalada Gurceel oo la sheegay inay ku sugan yihiin kooxda Al-Sunna oo magaalada laga saaray. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Al-Sunna oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug kula dagaalamay magaalada Gurceel, kuwaas oo 20kii beri ee lasoo dhaafay gacanta ku hayay magaalada. Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dahafuray hanaanka adeega daadejinta maamulka dowladaha hoose ee Jubbaland, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Khadar Cabdiwaasac.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ka qaybgalay xafladda daahfurka hanaanka adeeg daadejinta dowladda hoose ee hirgelinaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha oo furay kulankan ayaa tilmaamay in barnaamijkan uu ahmiyad weyn u leeyahay bulshada, loona baahan yahay inay u diyaar garoobaan siday usoo dooran lahaayeen dadka matalaya. Madaxweynaha ayaa dhanka kale u mahad celiyay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta shaqadii wanaagsaneyd ay kasoo qabteen bilowgii barnaamijka.
Barnaamijkan maanta aan daha furayno waxaa weeyaan daadejinta maamulka oo heer dowlada hoose iyo degmooyin in la geeyo. Levelka dowladnimada Soomaaliya waa saddex heer. Waa heer federaal ah oo xukuumaddii dhexe ee barnaamijka asaaska u ahayd. Waa heer state oo dowladdii heer state oo iyadu statekaasi hoos imanayay. Waa mid saddexaad oo heerka dowladaha hoose iyo councilka oo isagu ah midka bulshada toos u taabanaya, kaasoo macnihiisu uu yahay dadku inay iyagu dhistaan maamul iyagu ay leeyihiin, laga bilaabo maayarka, golaha ay leeyihiin ee deegaanka, laamaha kala duwan ee hay-adihii dowladda ay ka shaqaynayeen ee bulshada ee shaqada qabanaya, social serviceka la yidhaha. Waxaan rabaa dadka reer Jubbaland inaan ugu baaqo inaan ka shaqayno doorashadii, inaan bilowno innagoo isku tashanayno, sababtoo ah caqabadda doorasho la'aanta, inay doorasha dhici weydo oo la bilaabi waayay, waa caqabad guud oo dalka iyo dadka haysata. Haddaan ku xidhno la yidhaahdo dhaqaalo looma hayo iyo tiraa sidana, labadiidkiina dhibkanu inagu hayaa, dowladnimadii Soomaaliyana halis bay gelaysaa. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, hooyooyinka, dhallinyarada, kulli waxaan ku booriyayaa inaan voluntary inagu ah iskaa waxu qabso yaan waddanka kusoo dhisanay, doorasho iskaa waxu qabsaa inaynu gallo oo bal dhaqaale iyo hebel baa wax laga helaya, yaa wax keenaya intaan iska dhigno, xildhibaanada inala yaalana aan la soo baxno, aan bilowno doorashadii golaha shacabka, si waddanku maalin kale hadduu xaalad culaysa galo way adkaanaysaa in xal laga gaaro la soo celiyo. Annagu haddaan Jubbaland nahay wax badan baa nagaga maqan dowladda federaalka, bal waxaan is leeyahay sistamka maanta jiraay xuquuqdii aan dowladnimo ku lahayn baan wax badan la'nahay. Xalka noogu muhiimsani waxay tahay inaan doorasho la galo oo waddankaa bal xaaladda uu ku jiro xaalad ka bedelan oo u baxo. Ha u diyaargaroobeen odayaasha dhaqanka, bulshada rayadka ah, guddiyada doorashooyinka, ururada haweenka iyo dhallinyarada kulligood isku tashi inaan doorashadaa ku bilowno, jadwalka ugu horeeya la sameeyana inuu noqdo midkii fula, innaguna aan bilowno sidii aan aqalka sare u bilownay kana inaan bilowni doono haddii Ilaahayna. Tan Kismaayo aan qabanaynaa oo iyada lafteeda aan ka bilaabi doonaa, laakiin culayska markii hore aan u hakinayna wuxuu ahaa gobolka Gedo oo degmooyinku inta badan ay xor yihiin inaan isaga ka bilowno. Iyadana waxaan rajaynayaa inay cid waliba ku cibro qaadan doonto. Dadku waxay u baahan yihiin inay tahay wax iyagu ay maamushaan, maamul warqad lagu bedelay leh inayna ahayn. Waan uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradihii la socdayba maamulkii Afmadow ee la daadejiyey iyo ilaa hadda inta u qabsoontay iyo mashruucani faa'iidooyinka uu leeyahay iyo mashaariicda ku xidhan ee maanta.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Darwiish.
Barnaamijka waa boorka halkaa ku yaalla. Waxaan u malaynayaa inaguma cusba wax badan oo aynu soo jiitanay. Waxaynu ku guulaysanay barnaamijka dowladda Jubbaland mar hore caqabado ka yimid degmooyinka qaarkood mooyaane, degmadii ugu horreysay inaan daadajinnay oo degmada Afmadow ahayd. Waxaa lagu daadejinayay degmooyinka maamulada qaarkood 3 bilood, 4 bilood. Annagu 21 maalmood yaanu 21-ka xildhibaan ku soo saarnay degmada Afmadow.
Khadar Cabdiwaasac Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa agabka doorashooyinka u kala diray degmooyinka Ayl, Ufayn iyo Qardho oo ay ka bilaabanayso doorashada golaha deegaanka 25-ka bisha Oktoobar. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdiweli Cagaarane.
Waxaa halkan oo ah xafiiska guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland laga raray dhammaan qalabkii loogu talagalay inay ku qabsoonto doorashada tijaabada ee golayaasha deegaanka degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn oo 25-ka bishan loo madlan yahay inay ka dhacdo doorashada qof iyo cod. Qalabkan oo isugu jira agabka looga hortago caabuqa COVID-19, sanaadiiq iyo matooro ayaa laga sagootiyey halkan oo Garoowe ah. Shir jaraa'id oo guddigu ku qabtay xafiiskooda magaalada Garoowe ayaa ay uga warrameen habsame u socodka doorashada golayaasha deegaanka. Taliyaha amniga doorashada Xasan Maxamed Cabdulaahi ayaa fariin u diray ciidanka sugaya kana shaqaynaya goobaha ay ka socoto doorashadu.
Waxaan rabnaa in ciidamada amniga iyo dadka shacabka ah oo doorashadu gelaya, waxaa laga yaabaa inay ku cusub tahay dadka doorashada oo sistamkan codaynta ay ku cusub tahay degmooyinkan hadda hawshu ka socoto. Waxaan ciidamada amniga faraynaa amniga in la sugo goobaha doorashooyinka ka dhacayso, dadkana loo dhibriyo, in aan meesha wax fawdaahi ka dhicin, in ciidanku isagoo waajibkiisa gudanaya oo shaqadiisii gudanaya haddana dadka uu gacan qabow kula dhaqmo. Waxaa la rabaa haddii ay ururadu, waxaa laga yaabaa in laynka ururada iyo waxyaalahaas au qof walba jeclayso isaga inuu isagu hormaro. Dadka waxaa loo soo kala safayaa say u soo kala horreeyeen. Qof walba laynka meeshu ka soo gaara buu ka gelaya. Qof jeclaysan karaya inuu isagu gudubiyo cidda uu wato iyo urur jeclaysan kara in isagu dadkiisu hormaro midna ma jiro. Qof walba waxaa la rabaa sida si xornimaa inuu u codeeyo oo ciidanka lala shaqeeyo oo deganaanta la ilaaliyo. Waxaan ciidanka amniga faraynaa in goobaha amniga seejooyinku ka dhacayso amnigooda la sugo. Seejo walba waxay amarka ka qaadanaysaa markaas goobta la joogo xubinta guddiga ah oo taagan meesha guddiga doorashada wakiilka ka ah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre ayaa fariin adag u diray ururada siyaasadda, isagoona sheegay inaysan samayn karin wax isu soo baxa.
Sida halkan baa ku arkayseen saaka, waxaanu dirnay agabkii doorashada oo aan u dirnay saddexda degmo, sida aad aragteen oo aad filaya inaad muuqaalana ka qaadateen. Horey shalay iyo doraadba waxaa tababar uga socday shaqaalihii ka shaqaynaya goobaha doorashada. Maantana waxaa lagu soo gabagabayn doonaa wakiiladii ururada siyaasadda in ayagana tababarkoodii maanta uu kusoo gabagabaysmi doono hadduu Ilaahay idmo degmooyinka. Sidaa waxaa nooga dhammaaday saaka oo xaruntii dhexe aan joogno in wax allaale iyo wixii doorashadu ay u baahnayd aanu ka rarnay xaruntii dhexe, aanuna u gudbinay oo u rarnay, aan u dirnay goobihii laga codaynayay aan u dirnay. Ilahay idinkii waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay si fudud oo xasilooniya uu noogu dhammeeyo doorashada. Taasi waa intaa. Tan labaad, taliyaha amniga doorashada oo isagana halkan ka hadlay, waxaan ku waafaqsanahay in dadweynaha ay u diyaar garoobaan doorasho xasiloon oo amni ah oo ay qaataan awaamirta ciidamada amniga ah iyagay u shaqaynayaan. Waxaa la rabaa safafka in la ilaaliyo, waxaa la rabaa in xasiloonida la ilaaliyo, waxaa la rabaa buuqa iyo xamaasadda in meel layska soo dhigo. Keliya qofku inuu yimaado inuu codkiisa dhiibto maalintaas, meesha safka uu ka soo galana uu maaragtay ka qabsado laynka, markay soo gaarto xilligiisa uu codayn lahaana marka uu si xasilooniya uu codeeyo ciddii marka uu rabo, ururkii rabo uu codeeyo. Waxaan kaloo iyadan rabaa halka inaan ka caddayno ololihii ururada siyaasadda waa dhammaaday, shalay ayuu ku ekaa. Maanta iyo berri waxaba yaraatay olole, yani olole ururo siyaasadeed ma dhici karo, ma qabsoomi karo sida xeerarkeenu ay qabaan. Ururadu waxay sii wadan karaan kaambeynkooda iyo xodxodashadooda iyo shirarkooda iyo waxlaale iyo wixii kaambeyna way wadan karaan, laakiin isu soo baxyo kuwii hore dhacayay bishii lasoo dhaafay shalay ayuu ku ekaa. Ma dhici doono hadduu Ilaahay idmo waxaba yaraatay isu soo bax dadweyne laysku soo saarayo bannaanada iyo fagaarayaasha magaalooyinka, laakiin waa sii wadanayaan ururadu hadduu Ilaahay idmo inay qabsadaan waxlaale wixii kulamo gaargaar ah iyo kaambeynadooda iyo xodxodashadooda iyo waxaasoo dhan waa u furan tahay.
Cabdiweli Cagaran, SBC, Garowe.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa beeneeyey inuu fashilmay wadahadal ay kula jireen siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryahana Warsamo Laacdheere.
Gudoomiyaha qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, oo warbaahinta kula hadlay halkan iga dambaysa oo xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar 24kii saacadood oo u dambeeyey baraha bulshada si weyn u dhex qaadaya oo sheegayey inuu khilaaf soo kala dhex galay siyaasi Maxamuud Xaashi iyo hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana lagu kala kacay wadahadalkii muddooyinka u dambeeyey Hargeysa uga socday.
Horta wax fashilaad la yidhaha ma jiraan. Waxa weeye ninka xisbigan kusoo biiraya siyaasiyihi gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Wixii xisbiga uga baahan yahay ee xeerka xisbigu siinayana waa la siinaya, waayo xisbigan waa xisbi dhisan oo qaran oo soo jiray oo taagnaa, maaha xisbi cusub. Xisbigan Wadani baa la yidhaah. Cid kasta oo muwaatina iyo cid kasta oo siyaasi reer Somaliland oo kusoo biirtana xisbigu gacmo furan buu kusoo dhaweynayaa. Ciddii diyaar u noqotay ogolaatay inuu kusoo biirtana waanu soo dhaweynaynaa. Ciddii aan diyaar ahayna diyaar uma aha. Laakiin wax fashilaad la yidhaa meesha ma taalo. Xisbigana wax ku fashilmay marnaba ma jirto, horumar buu ka gaadhay. Taasina waa tu socota. Haddii ciddii siyaasiyiinta ahaana lala wado, hadday xisbiga saa ugu soo biiraanna waanu soo dhaweynaynaa. Hadday iyagu dan kala qabsanaado iman waayaanna wax dhibaatay lama jiro, fashilaad maaha. Waxa weeyaan waa wax sharci iyo nidaam iyo rabitaanka qofka ah. Marka saasaan wax fashilaad la yidhaa iyadoo haba yaraatay uma jirin. Warkan aad leedahayna waxa weeyaan waa wararka gidaarka had jeer iska socda. Cid allaale cid isdiiday iyo war ka soo baxlanayo waa la isdiiday haba yaraatee ma jireen. Meel fiican yay maraysaa, mana filayo meel xisbiga Wadani cidda ku soo biiraysaa meel looga noqon karaaba inay jirto. Xisbiga Wadani oo qurun ba u taagan. Taasi wax alaale wax ka jira ma jiro. Ninka marka horeba xisbiga Kulmiye ka yimid siduu ugu noqon karaya ma garanayo. Taasi maba noqon karto qof siyaasi ah arrinkiisa, waayo xisbi buu ka yimid oo xisbigii wuxuu uga yimid waa dhaliil iyo waxqabad la'aan ku soo dhacday. Marka hadduu xisbiga Wadan yimaado waanu soo dhaweynayna, hadduu dee iman waayana wax dhibaato nu arkayna ma jirto. Cid naga noqotay iyo cid aanu isdiidayna ilaa iminka ma jirto. Waxay doonayaan inay noo soo doontaan nagamaba waayi karaan, waxaynu noo waayi karin. Xisbigu waa xisbi qaran oo dhisan, sharci iyo xeerar buu leeyahay. Ciddii doontay walbana waanu siinaynaa. Xeerkaasuu akhrisanayaa, wixii uu halkaa ka heli karayunbuu ka helayaa, la siinaya.
Sidoo kale Ismaaciil Yare wuxuu soo dhoweeyey war qoraal oo ka soo baxay dalalka Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka, wuxuuna sheegay inay ka xisbi ahaan diyaar u yihiin doorashada Somaliland laga filayo inay ka qabsoonto dhammaadka sanadkan soo socda ee 2022.
Waxaanu si ballaadhan oo farxadda u soo dhaweynaynaa qoraalka ay soo saareen wadamada Somaliland ka taageera horumarka iyo doorashooyinka, Somaliland International Partners, oo ay ku sheegeen qoraalkaasi inay inaga taageerayaan doorashada madaxtooyada ee soo socota ee inoo qabsoomi doonto November 2022. Sidoo kalena ay caddeeyeen in xisbiyada mucaaradka oo xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID ay arrintaasi ay ku taageereen oo ay aqbaleen. Waxaa kaloo farxad weyn noo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyadana sida si leeg u soo dhoweeyey, diyaarna ay u yihiin in doorashadu qabsanto November 22, 2022, doorashada madaxtooyada lagu tartamayo ee dalkan lagu tartamayo ciddii hogaamin lahayd wakhtiga ay gaadho ee loogu talagalay.
Ugu dambeyntii siyaasi Ismaaciil Yare wuxuu warbaahinta uga warbixiyey halkay marayso qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo mudaysan inuu Somaliland ka qabsoomo bartamaha bisha soo socota ee Noofembar 2021, wuxuuna fariinu diray mas-uuliyiinta u sharaxan hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo ergooyinka shirkani kasoo qaybgelaya.
Waxaan ogeysiinayaa dhammaan intoodii badani way soo xarootay ergooyinka, in kooban baa hadhay. Inahaa kooban oo iyaguna gacanta ku hayo oonu ka wada hadalnay oon rajaynaya inay soo xarayn doonaan Axadda iyo Isniinta soo socda. Waxaan halkan dhawaaq dheer ugu dirayaa inay ergooyinkii degmooyinka dhimani ay soo xareeyaan oo ciddii loo xil saaray ka soo shaqayso, maadaama uu deadlinekeedi yahay 27-ka bisha. Waxaan aad iyo aad halkan ugu sheegayaa inay sida ugu dhaqso badan inta kooban ee hadhay ay u soo xareeyaan. Qodobka labaadna waxa weeye, maadaama ay taasina ay tahay deadlinekeedii sidii waktigii hore nu qabanay 27-ka bishan Octoobar, waxna aan kaanaan ka bedelin, aan lagana bedeli doonin. Marka iyagana taasaan ogeysiinayaa. Waxaa kaloon halkan ogeysiinayaa, maadaama xisbigan iyo xisbi ballaadhan oo dimuquraadi ah oo lagu tartamayo kuraasada sideedda ka kooban ee hogaanka xisbiga, Intii qaadatay araajidee soo buuxisay mooyaane, inta harsanee kale danaynaysa ee iyadu filaysa inay buuxin doonto shuruudaha iyo xeerka xisbiga Waddani siduu dhigayo ee xisbiga ka tirsanayd, waxa aanu aad iyo aad u rajaynaynaa cid kastoo danaynaysaa waktigii inuu ku eg yahay ugu dambeyn aanu qaban doono araajida. Qofkii danaynayona tartanka ka qayb gasho way kuu furan tahay ilaa bisha 1deeda Nofembar inaad soo xaraysaan, maadaama uu shirku qabsoomayo, xeerka xisbiga Waddanina dhigayo 2 wiig ka hor waa in ciddii danaynaysa inay hoggaanka ku tartantaa soo xaraysaa. Marka bisha 1deeda ayaa iyadana ugu dambaysa. Waxaan leeyahay cid kasta waanu ka qabanaynaa araajida oo xisbiga shuruudihiisa iyo xeerkiisa buuxisa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxda ururka Kaah iyo sidoo kale taageerayaasha ururkaasi ayaa kulan ku yeeshay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Haybe.
Munaasabadan ballaaran oo qaybka ololaha saddexaad oo ah kii ugu dambeeyey urur siyaasadeedka Kaah ayaa lagu qabtay habeennimada xalay magaalada Qardho, waxaana soo buuxdhaafiyey xafladaasi taageerayaasha iyo madaxda urur siyaasadeedka Kaah. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee munaasabadaasi soo xaadirtay ayaa ku labisnaa calaamada Soomaaliya, Puntland iyo kan urur siyaasadeedka Kaah, iyadoona ay goobtaasi ku sugnaayeen fanaaniin kala duwan. Munaasabada ololaha ayaa looga hadlay waxqabadka dowladda Puntland oo hormuudka u yahay Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo urur siyaasadeedka Kaah. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Maxamuud Maxamed Ciise, qaar ka mid a hogaanka dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Kaah ayaa goobtaasi ugu horeyntii ka hadlay.
Caawa waxaanu ku sugannahay halkii laga asaasay dimuqraadiyadda Puntland. Waxaan leenahay sidaa caawa halkaa u fadhidaan aad ugu soo baxdeen guushana, insha Allah 25-ka bisha waa inaad nagu kulmisaan. Soo ballanteennu sidaa ma aha? Ballanteennu soo sidaa ma aha? Waxaan leeyahay dimuqraadiyadda Puntland waxay ku timi aragti, waxay ku timi dadaal, waxay ku timi juhdi, kuma aysan iman maal, kuma aysan iman maal baan leeyahay. Waxaan leenahay urur siyaasadeedka Kaah wuxuu ka aflaxay oo ka bilaabay oo deg deg uu madaxweynaha Puntland ku geliyey sidii qof walba oo reer Puntland uu codkiisa u heli lahaa. Fursad baynu reer Qardho waxaynu u helnay inaynu noqonno degmooyinka lagu bilaabayo mid.
Xafladdan xaflad aad iyo aad u qurux badan weeye. Ilaa xafladeennii hore ee ka horraysay aynu maanta isugu nimi iyo xafladdan markaan qiyaasno, waxaan qiyaastaas inoo ka soo baxaysa inaynu guulaysanay oo ku guulaysanay, halkaasu guul inoo ka muuqato ay ku guulaysatay urur siyaasadeedka Kaah.
Ka mid ah.
Kaaga mahadcelinaynaa dhammaan ummaddii oo Somaliland soo raaftay, wanaagga badan u samaysay dowladda Puntland. Waa kaaga mahadcelinaynaa god madaxweyne, guul baan ku leenahay. Dhammaan reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan way ku garab taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo inaan xildhibaanada Koonfur Galbeedna juhdi badan gelin doono oo codkaana lagu siin doono, madaxweynaha Soomaaliya kaa dhigi doono.
Macallinku xaq buu ku leeyahay bulshada iyo ardaydii uu waxbaray. Marka annaga xaqayagii waxaa nooga dhigtaan inaa codkana siisaan, inaa codkiina noogu deeqdaan baan rabnaa. Taas baanu ku ilaawi karnaa xaqii aanu idinku lahayn inaan siiseen.
Fanaaniintii iyo abwaanadii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa halkaasi ku soo bandhigay heeso, gabayo ay leeyihiin urur siyaasadeedka Kaah.
Ururada kalena karti iyo hufnaan kuli uga tago kaamilay shuruudii.
Boqorada markii lagu kashiyo bilowga Soomaal, halka dhaqanka laga soo bartiyo uduga beertiisa, baradii doorkiyo goobtee muula barakeeye.
Farxaddan bilowga bisinkan ku furayaa ammaan baahsan baan tirin bandhigeennii Kaah iyo bilicidiyo wanaaggii sida maanta loogu soo baxay waan bogaadinayaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo xiray munaasabadaasi ayaa ku dheeraaday waxqabadka dowladda iyo ururka Kaah iyo halka la higsanayo.
Waxaan aad iyo aad ugu farxay guddigii xulay xubnaha golaha degaanka ee magaalada Qardho. Dadkii halka ka hadlay ee u badnaa barbaarayaashii soo barbaariyey dadka codka bixinaya, waxaan rajaynayaa dadkayni dooranaya waa dadkiinnii. Ururka Kaahna Ilaahay wuu waafajiyey inuu idinka inuu xulo iyo inta la mid ahayd. Waxaan rajaynayaa 25-ka guul aan kala har lahayn. Barnaamijkan siduu u hirgelay weeye, dadka siday u danaynayaan, sida loogu heelan yahay, intaasaa ku filan Puntland guusheedu. Mirihii iyo ereyadii halka laga yidhi Puntland dhiman mayso, taasaa saxa. Puntland dhiman mayso, Soomaali kamaanan go'in, garab ka midaan nahay, haddana danteennaan u taagannahay. Soo saas maahayn haysto, haddana maamul gaaraan nahay oo dantiisa ilaashanaya.
Cabdicasiis Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi oo ka tirsan salaadiinta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dil dhowaan ka dhacay deegaanka Yuube ee gobolka Sanaag.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladani Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dil dhowaan ka dhacay degmada Yube ee gobolka Sanaag. Waxaanu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo oo kale taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland. Suldaanka oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id aan halkan ku qabanayo maanta wuxuu ku saabsan yahay arrin aan horena uga hadlay, iminkana dhibaato ka soo korodhay, arrintaasoo ah dil ka dhacay magaalo degmada Yubbe. Dilkaasoo ahaa dil fool xun oo uu sameeyey askari ka tirsan ciidanka Somaliland. Inan 10 jir ah oo kureya ayaa halkaasi fool xun loogu dilay oo arxan darro ah. Waan cambaaraynayaa marka hore dilka, aada iyo aad baan u cambaaraynayaa. Gacan ku dhiiglahana waxaan leeyahay dee wixii uu sharciga ka helo buu leeyahay. Qoyskii uu ka geeriyooday inankaasina waan uga tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Dembi ma lahayn oo ehlu jannuu ahaa. Marka dadka deegaankana waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan oo nabadgelyada ay ilaaliyaan. Waxaan kale oo aan baaqu dirayaa madaxda ciidamadaas iyo madaxweynahaba. Baaqayguna wuxuu yahay dadka maatada ah iyo ciidanka ay martigeliyeen markii hore oo muddada dheer dulqaadkooda ay ku wada joogeen in maanta la kala badbaadiyo, maadaama ay dee falkaa foosha xumay uu kaga yimi, iyadoo awalba dhibaato mooyaane wax faa'iida aanay ku qabin, oo ay guryahoodii xoog ku degeen iyo beerahoodii, dadkaasina ay dabadmeer ahaayeen muddoba. Dowladnimaduna ma aha baan leeyahay in ciidan dusha la yskaga keeno. Dowladnimadu aasaas bay leedahay, aasaaskeeduna wuxuu yahay dee astaantii dowladnimo in meesha laga bilaabo. Sidaan hore u sheegay, meeshaasi boolis male, asluub male, xafiisyo uu maamulku ku shaqeeyo degmadu male, wax loo qabtay haba yaraatee ma jirto oo mashaariica. Dadkii deegaanka u dhashay oo qurbo joogta ahaa oo mashaariicda markii hore ka caawimi jiray sida waxbarashada iyo biyaha iyo iyaguna way joojiyeen. Wax booskoodii buuxiyana lama hayo. Waxaa kaloo iyaduna jirta deegaankaasi inaanu wax saami qaybsi ah Somaliland ku lahayn haba yaraatee, ilaa heer wasiir ku-xigeen, agaarsime, isuduwe, intaa mid meesha ka joogo maamulka kaga jiraa ma jiro haba yaraatee. Marka iyadoo ay arrintu sidaa tahay, waxaan leeyahay waa in arrintaa wax laga qabtaa, dhibaatadaasina aanay halkaa lagu joojiyaa, ciidankana meeshii loo rarayo loo raraa, dadka culayska laga dulqaada iyo dhibaatada.
Intaasaan u soo jeedinayaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Dowladda hoose ee degmada Boorame ee gobolka Awdal ayaa dhagax dhigtay laba wado oo muhiim u ah gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Boorame. Axmed Diiriye Ceeltire ayaa warbixintan faahfaahinaya.
100 cisho kadib, golaha deegaanka degmada Boorama oo ay horkacayaan maayirka magaalada Boorama iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, ayna weheliyaan xildhibaano, injineero, ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay laba wado oo ay muhiima oo ay dhisayso dowladda hoose ee degmada Boorama. Wadada koowaad oo isku xidhi doonta ayaa noqonaysa mid halbowle ah oo marta.
Raxiim, maanta waxaanu dhagax dhigaynaa waddada Harawa Aadan Isaaq Road, taasoo ku jirta qorshaha sanadeedka dowladda hoose ee sanadkan 2021. Waddadan cabirkeedu wuxuu noqon doonaa kilomitir iyo 200, waxaana heshay oo ku guulaysatay shirkadda Almamani Construction Company oo inala joogta. Waddadaas waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan oo quality oo tayo leh inoogu dhisaan.
Sida injineerku sheegay, mashruucani wuxuu ku jiray, maxaa la dhahdaa, mashaariicdii in la fuliya ahayd 2021-ka, waana gabagabo sanadku. Marka waxaan annagu go'aan qaadan, qolada cusub waxaan isla qaadanay, haddaan maamulka cusub iyo xildhibaanada, inaanu ku dhammaystirno mashaariicdaasi muddadii loogu talagalay. Saa daraaddeed waxaan u taagannahay dardargelinta mashaariicdaasi inaanu dhammayno. Halkanna waxaan u taagannahay inaanu dariiqii koowaad maanta dhagax dhigiisii aanu hadda u taagannahay.
Waxaan bulshada u sheegaynaa inaan ku han weynahay oo aan ka rajaynayna inaan si wanaagsan u dhisi doono waddadaas. Midda kale, iyagana waxaan faraynaa inay nala shaqeeyaan oo ay na garab galaan oo inuu aragunino contractorku faa'iidadiisa tahay.
Waxaan filayaa sanadka gebagabadiisii inay kusoo beegmeen oo ay kusoo dhaceen waqti doorasho, mashaariicna ay dib u dhacday. Marka waxaan jecelahay oonan kula dardaarmaya contractorska inay saa ula socdaan oo ay mashaariicda waqtigeeda ay fuliyaan.
Dhismaha waddadani laamiga ah, sida la sheegay, dhismaha waddadan laamiga ahi wuxuu ka soo bilaabmayaa Hotel Harawa, wuxuuna ku joogsanayaa Aadan Isaaq. Intuu dhaafo ayuu laamidii kale halkaa kaga dhacayaa maxkamadda agteeda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waa 1 kilomitir iyo 200 oo mitir, waxaana heshay shirkadda Almabani Construction Company. Waxaan rajaynaynaa in mashruucaasi uu noqdo mashruuc ay ka faa'iidaysato ummadda reer Boorama. Horena waxaan uga wada hadalnay amase sidaan kontaraaga ku galnay in waxa ugu qoran kontaraagaasi aananu ka tanaasuli doonin 1%, ujeeddaduna ay tahay si loo helo wax tayo leh aan kula xisaabtami doonno. Waxaan rajaynaynaa in mashruucaasi oo iska kaashadeen dowladda hoose, dowladda dhexe iyo mashruuca JPLG-ga UN uu noqdo waddadii koowaadeen maanta dhagax dhigayno.
Geesta kale, mas-uuliyiinta ayaa waxay dhagax dhigeen wadada dhismaha Dhamuug ee magaalada Boorama laga hirgelin doono.
Waddadani waxa weeye Dhamuug Road, waxay noqon doontaa kilomitir. Haddii la idhaahdo quality-ga iyo qaabka ay u dhismaysana maxaanay, waxaan la galnay shirkadda oo ku guulaysatay oo la idhaahdo Samatar Construction Company.
Wadadii labaad, tii koobaad waxaan kasoo dhagax dhignay halkii, maxaa la dhahay, Saciide Goojo. Tanna waa waddadii labaad oo Dhamuug Road, sida injineerku sheegay, waa wadda 1 kilomitira. Runtii waxayna ka mid tuhan mashaariicaha dowladda hoose fulinayso ee muddadii ku dambeeyay aad kala socoteen. Shirkadda ku guulaysatay oo ah Samatar Constructionna waxaan kula dardaarmaynaa inay u dhisto, maxaa la degmadeena iyo dalkeena waddo taya leh.
Annaga waxaa waajibaadna saaran inaan wakhtigii loogu talagalay iyo kontraadkaan saxeexnay ku heshiinay dowladda hoose inaan wakhtigiisiina fulino iyo waxaa noo qoran inaan fulino.
Maantana halkan iminka waxaan joognaa waddadii Dhamuug ilaa iyo Sheekh Cali isku xidhaysay, waddadii maraysay. Waxaa kaloo sidoo kale aanu u soconnaa inaannu iskuulla dhagax dhigno. Mashaariicdu intanuun kuma koobna, waa bilow weeyaan, waa mas-uuliyadihii dowladda hoose ay dadweynuhu u soo doorteen oo meel fiican iyo xawaaro fiican ku bilownay.
Baa mahad iska leh. Maanta ay tahay maalin Sabtiya, 23-ka bisha Oktoobar 2021, waxaynuu joognaa inaan dhagax dhigno waddadii labaad oo ah waddada isku xidhaysa Dhamuug Road, kaga dhici doontana Sheekh Cali Jawhar haddii Ilaahay idhaahdo laamida. Waxaan rajaynaynaa waddadii horena waxay ahayd waddada Harawa ilaa iyo Aadan Isaaq. Waddooyin badan oo kale haddii Ilaahay idhaa oo indhaha magaaladu tahayna waan dhagax dhigi doonaa insha Allah. Laakiin maanta labadaa waddeenu taagannahay shirkadda ku guulaysatay oo ah Samatar Construction Company, waxaan rajaynaynaa in wakhtigii loogu talagalay ay ku dhammayso, tayadii loogu talagalayna ay yeelato.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Guddiga doorashooyinka Puntland ee TBEC ayaa dhaariyey shaqaalaha goobaha codbixinta ee doorashada golaha deegaanka ee deegaanada Puntland 25-ka bishan ka dhici doonta, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryahana Jaamac Ciise.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan ku dhaqmo diinta Islaamka, Dastuurka Puntland iyo qawaaniintiisana dhowro, xilka la ii dhiibay si daacadnimoa u guto.
Halkan ayaa maanta lagu dhaariyey 98 qof oo loo dhaariyey in ay ka shaqeeyaan 18 seejo oo hoos yimaada degmada Ayle, gobolka Nugaal. Dhaarinta kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cabdirasaaq Axmed Siciid, xubin ka mid a guddiga doorashooyinka Puntland ee TBEC, isagoo ka warbixiyey goobaha ay kala tegi doonaan dadkan iyo sida ay dhaartu u dhacday.
Tahay 23-ka bisha 10aad 2021, waxaan halka kusoo gebagabeynay tababarkii shaqaalaha doorashooyinka ama goobaha, kuwaasoo ee degmada Ayl, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 93 qof. Saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay, maanta ku saddexan aan halka tababar uga wadnay. Sidaad arkayseen, hadda halkaasaa lagu dhaariyey howlwadeenadii ka shaqaynayay doorashada dhammaantood meel fagaaro ah, iyagoo lagu dhaariyey inay waajibkooda si daacada u gudanayaan. Waxaan hadda xeraynay iyagana, sidaad arkayseen, goob wakiiladii ururada siyaasadda ee sideedda ee doorashada ku tartamaya oo iyaguna gaaraya 144 qof ayaan hadda xeraynay. Iyagana maanta tababar baan siinaynaa. Galabta haddii la gaaro, insha Allah, salaada casar, bacdal salaad casarna waxaan halka ku samayn doonaa show ama qaabkii doorashadu ay u dhacaysay oo jiliin ah, oo si ay howlwadeennada iyo goobjoogayaashba u fahmaan oo uga faa'iidaystaan. Waxaa la samayn doonaa qaabkii seejooyinku u shaqaynayeen oo kale. Kadibna waxaa la samayn doonaa codayn example ah, howlwadeennadu iyaguna si ay ugu si fahmaan shaqada iyo goobjooga iyo wakiilada ururada siyaasaddaba. Berrina insha Allah waxaan samayn doonaa deploymentigii, oo ah in qalabkii iyo howlwadeenadii ay kala aadaan qof walba goobtii lagu qoray iyo koox kasta goobtii lagu qoray. Waxaad hadda halka aragteen inay nala joogeen saraakiisha ciidanka oo iyaguna ay heegan yihiin oo joogaan. Doorashadii waxaa inooga dhiman beeninta berriya. Diyaar garowgeennuna wuxuu marayaa 100% sidii aan ugu talagalay ayuu ku socdaa. 18 seejo ayay leedahay. 18-kaas seejaa loo tababaray, dadkuna waa 93 qofood inta howlwadeenada guddiga u shaqeynaya. 144 wakiil baa jira oo ururada ka socda, iyaguna joogi doona insha Allah goobaha. Waxaa kaloo jiri doona korjoogto caalamiya iyo mid gudaha oo iyaguna iman doona, iyo diblomaasiyiin iyo madax iyo bulshada rayidka ee dowlad goboleedyada kale ee dalka oo iyaguna cashara ka baran doona meeshana iman doona.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay qorshe looga hortegayo shilalka gaadiidka ee degmada Burco, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Ayaanla Cabdilaahi Jaamac.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa daahfuray barnaamij lagula soconayo gaadiidka loo yaqaano bajaajta. Barnaamijkan ayaa qayb weyn ka qaadan doona ka hortagga shilalka gaadiidka, waxaana ka soo qayb galay daahfurka barnaamijkan maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba wax daahfurka barnaamijkan ka warramay maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Cabdirasaaq Hiiro, maayir ku-xigeenka dowladda hoose ee degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyagoona ka warramay barnaamijkan ahmiyadda uu u leeyahay gobolka Togdheer.
Waxa keliya lagu soo kordhinaya waxa weeye waa in la maamulo gaadiidkii. Gaadiidkii marka la maamulo, shilkiisiina wuu yaraanayaa, dheeftiisiina way badanaysaa. Oo iminka hadday tigtu maanta shil gasho, dee waxa laga yaabaa bil dhan inay fadhido oo ama iyadiina wax noqotay, dadkiina dhaqaala burbur gaadhsiisay. Laakiin haddii shilkii aanay gelin, dhaawaciina wuu inaga baaqsaday, tigtina way shaqaynaysaa, dhaqaalina wuu kobcayaa, nabadna way ku wada joogaynaa. Dee odaygiina dhibtoon maayo, waalidkiina dhibtoon maayo, degmaduna dhibtoon mayso. Waxay nagaga daran inta qof ee gacani jabantay ama si xun u kobantay ama lugi naafowday ama si kale wax u noqday ee ay maamul xumadaasi sababtay.
Dowladda hoose mas-uuliyiinteeda iyo xildhibaanadeeda dhammaan iyagoo isku duuban, badanka bulshadu waxay weydiisaa gaadiidka bajaajka maxaa qorshe u haysaan? Qorshe fiican oo muddaxileedkoodii dhammaaday aanu dib ugu dhignay Oo aanu doonayno inaannu kaga shaqayno, hadday tirakoobkii tahay, hadday istaamadoodii tahay, iyo haddii ay tahay calaamadintii dowladda hoose, iyo haddii ay tahay dariiqyadii ay mari lahaayeen, intaba ayaannu dib ugu riixnay si aannu 6daa bilood aannu uga shaqayno.
Ee badbaadinta Ilaahay baa wax badbaadiyey. Shilalka baabuurta waa soo dhowaynaynaa, waana hambalyaynaynaa cid allaaliya ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii soo diyaarisay iyo ciddiina soo gaadhsiisayna waa uga mahad celinaynaa.
Runtii qoladan IBBLS waan u mahadnaqaynaa qorshe wanaagsan oo dee degaankii iyo degmadii iyo dadkii runtii hantida lahaa ee gaadhiyaashan lahaa iyo dhallinyaradii ka shaqaysanaysayba runtii qorshe qurux badan oo aynu dee wada arkayno aynu fahanay ayaa inoo keeneen.
Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, taliyaha laanta socdaalka, taliye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday dhibaatooyinka lagala kulmo gaadiidka yaryar ee loo yaqaano tigaha.
Diiwaangelinno, lambarra u samayno bajaajta, taasoo keentay iminka wax badan lagaga badbaaday.
Tigtu marka hore waa weel lagu shaqaysto. Weelkaa lagu shaqaystaa ma xumee, ciddan ku adeegaysa ayaa xumaanta leh.
Maahayna kii ugu dambeeyey buu ahaa ninkii berigii dhowata dhintay ee halkan tallaagada inta badan ku jiray. Waannagii bahalaa soo duubnay. 612 gaadhi baanu qaybta soo dhignay. Waa 612 gaadho cascasoo isku midabahoo laba istaan oo keliya aanu ka soo dhaqaajinno magaalada Burco ku yaalla. Taasi dabeedna waxay keentay inaannu uga faa'iidaysanno inba la diiwaan geliyo.
Maamulka dowladda hoose cusub iyo golaha deegaanka waxay wadaan mashruuc runtii lagu xakamaynayo bijaajta oo qorshe cusub loogu samaynayo. Arrinkaasina muddo haddii Ilaaha idmo yar ayuu soconayaa, waana tan sababtay haddii Ilaaha idmo in arrinkaas guddiga nabadgelyada iyo dowladda hoose oo iska kaashanaya in wakhtiyadii la qaban jiray doorashooyinka iskaashatooyinku aanu dib u yaro dhignay qaab farsamo awgeed oo ah in lagu sugo nabadgelyadeeda qofka tiimka ku shaqaysanaya, sidii loo eegi lahaa nabadgelyadiisa oo u shaqaysan lahaa isagoo xora, isagoo nadiifa, shaqadiisa ay u hirgeli lahayd ka amni ahaan iyo ka shaqo ahaan dowlad ahaanna ay haddii lahaydna iyaduna ay waddo wanaagsan u mari lahayd.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee Puntland ayaa xilka kala wareegay gudoomiyihii hore. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Xil wareejintan ayaa maanta ka dhacday xafiiska taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, iyadoo xilka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland shanta gobol Bari, Sanaag, Haylaan, Karkaar iyo Gardafuul uu si rasmiya ula wareegay guddoomiyaha cusub Gaashaanla Dhexe Cabdirasaaq Jaamac Cabdulle, waxaana uu bedelayaa guddoomiyihii hore ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Ibraahim Bile Maxamuud. Waxaana goobjoog ka ahaa xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Maxamuud Faarax, Gaashaanla Dhexe Kenediid Cabdicasiis oo ahaa wakiil ka socday maxkamadda sare ee Puntland, xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ee shanta gobol Gaashaanle Maxamed Xuseen Axmed, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo saraakiisha ay wada shaqaynta kala dhexaysa ee maxkamadaha ciidamada iyo qaar badan oo ka tirsanaa garsoorka Puntland.
Waxaan xilkii guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol Bari, Karkaar, Sanaag iyo Haylaan aan ku wareejiyey saaxiibkay Cabdirasaaq Jaamac Cabdulle. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo, annaguna intii aanu soo qabanayna Ilaahay ajar naga siiyo, wixii naga xumaadayna insha Allahu inuu isagu hagaajin doono.
Kala wareegay xilkii gudoomiyaha shanta gobol maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol Ibraahim Bile Maxamed Xasan. Waxaan gudoomiyaha waan u mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd uu soo shaqeeyey. Aniguna waxaan rajaynayaa meeshii uu gaarsiiyey maxkamadda iyo shaqadii uu hayay inaan halkaa kasii wado.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi laga jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo isugu jirtay dardaaran iyo weliba wada shaqayn, iyadoo marka horena loo mahad celiyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee Puntland.
Waxaan leeyahay guddoomiyihii hore ee maxkamadda shanta gobol, waa mahadsantahay guddoomiye,
Aad iyo aad baan usoo wada shaqaynay, si dhow baan u wada shaqaynay. Waxaan leeyahay intii aan wada shaqaynaynay waa kaaga mahad celinaynaa wada shaqayntii wanaagsanayd iyo isu imaatigii iyo sharciyadii iyo wixii aan fulinaynay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay meel ka fiican baan insha Allah kuu rajaynaynaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow, waxa weeye gobolkii ballaaraa kusoo dhowow, gobolkii waxa weeye ciidamada badan joogay kusoo dhowow, godobkii waxa weeye khayraadka iyo barwaaqada kusoo dhowow. Waa laga yaabaa inay u baahato sharciyada adag iyo waxyaalo badan, laakiin waxaan leenahay soo dhowow, waa kusoo dhaweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa si wanaagsan oo laa furan baan kula shaqaynaynaa haddii lahaydmo. Sidii waxa weeye aad lagugu duceeyana waa rajaynaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo. Mar badanna waa isku soo noqnoqon doonaa. Maanta waa xilwareejin iyo soo dhoweyn baan leenahay. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa xilaalyaha guud iyo maxkamadda sare wakiilka jooga oo xubin ka ah maxkamadda sare, iyagana waa mahadsan yihiin.
Xafladdaas oo macnaheedu yahay in lagu saagootiyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, isla markaasna lagu soo dhoweeyo guddoomiyaha cusub. Waxaan mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh, lalama wadaago Rabbi. Mahadda maaragtay waxaanse u mahad celinayaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo si sharaf leh oo aada u wanaagsan noogu diyaariyey xafiiskiisa inaannu xilwareejinta ku samayno, noona soo qaabilay, weliba meel fog nooga yimi oo isagoo ufayn jira aan anigu telefoon kula hadlay oo aan idhi waxaan doonayaa maadaama aad amniga gobolka ugu sarrayso, waxaa xilwareejinta loo samaynayaana ay tahay maxkamaddii shantan gobol, inaad nagala soo qayb gasho. Sidaasna nagu soo ayiday, noogu yimi, xafiiskiisa noogu qabtay xafladan quruxda badan. Aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari.
Inaan maanta goobjoog ka noqonno xil wareejinta guddoomiyihii hore maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol iyo guddoomiyaha cusub ee hadda loo soo magacaabay. Runtii waxay dardaaran iyo tala ahna waa la siiyey. Muhiimaddana waxa weeye shaqadii wanaagsaneed ee sii socotay in lasii laba jabaaro insha Allahu tacaala. Kolley saaxiibadeen ducadeeni ayay ku meel mareen hore, haddana waxa weeye guddoomiyaha cusub iyo tiimkiisa iyagana waa usii duceynaynaa. Shaqo wanaaggii waxaan ka rajaynaynaa iyo maalin wanaagsan oo dambe inaanu isugu nimaadno.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Guud ahaan warka telefishinka SBC daawadayaal waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadino.